Itoobiya waxaa ka soconayo afgembi kaasi oo afkiisa uu ka qiray wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Haddaba afgembigaasi iyo cidda ka dambeysa ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Guud ahaan waxaa kala shakiyey saraakiisha ciidamada ugu sarreeya Birhanu Jula iyo saraakiisha ka hooseyso. Ilaa hadda waxaa la garan lahayaa afgembigaasi cidda soo abaabushay. Dowladaha shisheeye ayaa lagu tuhmayay afgembigaasi inay ku taakuleynayaan qaar ka mid ah mucaaradka ay ugu tunkawan yihiin Axmaarada. Waxa uu sheegay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay afgembigaasi oo uu sheegay in gudaha dalka Itoobiya si weyn loogu abaabulayo. Dr. Shade ayaa wax ka weydiin doona arrimahaasi ku saabsan afgembiga ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ee wasaaraha laftiisaba uu qiray iyo sidoo kale baarlamanka oo 3 jeer laga saaray hoolka si baaritaan loogu sameeyo kadib markii shakigii uu sii batay. Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegayaa in caawa uusan ku hooyeynin madaxtooyada cabsi xoogan oo soo food saartay awgeed. Dr. Shadow, soo dhawow. Gudaha dalka Itoobiya maxaa ka soconaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Etoobiya howlo culus baa ka soconaya, kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiya. Ra-iisul wasaarihii Doctor Abiy Axmed ayaa kheyradhaan afka furtay, khalkhal weyn baana soo wajahay ilaa uu ra-iisul wasaare uu heer gaadho uu dhaho waxa socda waxaan aqbali kara meehe. Gebi ahaanba ciidamada koofiya cadsta iyo ciidanka loo yaqaana Republic Guardka ee ciidanka u gaarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ha laga howlgeliyo xafiisyada iyo xarumaha ugu waaweyn ee dowladda ee dalkaas Etoobiya. Sidoo kale golaha baarlamaanka dhammaantood ee baaritaan weyn ha lagu sameeyo. Isagoo cabsida haysa awgeed ku qayliyey ra-iisul wasaaruhu, anigu askari baanahay, inqilaab laygaga guulaysan ma cidda isku daydana aakhir anaa ka guulaysanayo, oo ku hanjabayay inuu askari yahay, dableyahay, uunan dagaalami doono, uunan ahayn siyaasi dii la cabsi geliya dalka ka cararayo inuun ahayn, ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku dhawaaqaya. Waxaan ogsoonayn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed codsiga baarlamaanka Etoobiya uga yimid ee kulankii uu la qaatay inay baarlamaanku ayagu u direen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la yidhi sharciyan dastuurku wuxuu ogol yahay halkii sanaba laba jeer inay baarlamaanku ay su-aalo weydiiyaan oo xaaladda dalka ay ka wareystaan. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya guddiga baarlamaanka ugu sarreeya ayaa u qoray qoraal inuu yimaado baarlamaanka, yimaado su-aalo laga weydiiyo heshiiskii Somaliland la galay, dagaalada culus ee dalka Etoobiya ka socda, waxyaabaha hadda miiska saaran ee Etoobiya ay fulinaysa ugu horeeya, xaaladda guud ee dalka inuu waraysi ka bixiyo. Ra-iisul wasaaruhu markuu saa usoo fadhiistay, horta su-aaluhu waxay ahaayeen su-aalo hore loosii qoray oo guddoomiye baarlamaanku siiyay, laakiin su-aala ma ahayn waqtigaas uu xildhibaan kasta uu gacanta taagaya ma ahayn.
Baarlamaanka
Sababto tahay waxyaaba badan baa laga baqayay, xildhibaanada qurada naftooda khatar bay geli kartaa. Xildhibaanka su-aasha si adag u weydiiya ra-iisul wasaaruhu waxaa dhow tallaabo laga qaadaa laga yaaba ama si gaara loo beegsado, maadaama dalka dhan amnigiisu uu khatar ku jiro, lana filayay waxyaabaha uu ku dhawaaqayo ra-iisul wasaaruhu uu meeshaas kaga qayliyeen ajendayaasha baarlamaanka iyo su-aalaha aan kamid karin asagu uu ku qayliyey inuu la iman doono. Ra-iisul wasaaruhu khalkhal siyaasadeed weyn uu wajahayo, xaaladda dalkuna uu hubanti la-aan ku jiro. Waxaa la sameeyey intuuna ra-iisul wasaaruhu iman nin walba su-aasha soo qortay, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa miiska loo saaray. Guddoomiyaha ayaa waraaqaha akrinayay, xildhibaan hebel baa keenay muu lahayn.
Xildhibaan soo qoray lama garanayo, waa waraaqaha cad.
Xildhibaan qoray lama garanayn. Ra-iisul wasaare su-aashaas ayaa lagaa weydiinaya baa dhahaa. Waxaa kontrabanka wax laga weydiiyey, musuqa wax laga weydiiyey, colaadaha wax laga weydiiyey, heshiiskii Somaliland baa wax laga weydiiyey, waxyaabo badan buu ka hadlay. Marka ra-iisul wasaaraha waxyaabihii ugu daraa waxaa waaye su-aasha waxaa la weydiiyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Wuxuu yidhi dagaalada dalka Etoobiya ka socda, horta wuxuu yidhi dagaaladani waa dagaalo xoogag ee sharci gacanta ku qaatay oo moodaya buu yidhi inaanaan la soconin tallaabooyinka ay qaadayaan in ay fulinayaan baad moodaa buu yidhi. Waxaan ogsoonayn 2 maalin ka hor baarlamaanka dalka Etoobiya waxay ansixiyeen sharci loogu magacdaray la xisaabtanka dadka dembiyada gala, oo ah ruuxaasi inaan isagoon maxkamadii aan maxkamad ayna aan waarad u jarin in la xidi karo. Ruuxa isagoon maxkamad waarad u jarin hadday hay'adda nabad ay dhahdo ruuxaasi dembigaa iyo dembigaas ayaan ku haynaa, maxkamad lama sugayo, toos baa loo soo qaban, xabsigaa la geyn, halkaas yaa lagu abaalmarinaya.
In dibis lagu weeraro lasoo qaban karo.
Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi xoogagaas waan la soconaa, dagaalada wada waan ogsoonahay dalka Etoobiya dhammaan si cajimina dagaalada uga socon, laakiin wuxuu yidhi xalkeeda raadinaynaa, hawshaana wuxuu yidhi guddi baan u saaraynaa oo maadaama sharciga baas marinay la xisaabtanka siyaasiyiinta ee sida sharci darrada u dhaqmaya buu yidhi. Marka ra-iisul wasaare ayagoo su-aalihii ay socdaan Unbuu qayle afka furtay.
Haye.
Hal mar buu soo booday. Wuxuu yidhi waxa socda waa inqilaab. Ra'iisul wasaare inqilaab maxaa kaca baarlamaanka?
Haye.
Baxa baarlamaanka.
Haye.
Waa la yaabay. Baarlamaanka dibadda loo saaray.
Haye.
Waxaa yimid ciidankii koofiya castaa yaacay.
Haye.
Oo ma telefoon hoosta looga diray mooyi.
Gudahay soo galeen.
Wixii digdigdigtahay baa yimid.
Haye.
Guri baarlamaanka galeen, meeshay baaritaan iyo gig wax walba sameeyeen, baarlamaanka banaanka tumiin.
Haye.
Baarlamaankay soo xareeyeen haddana.
Haye.
Haddana baarlamaanka dhammaan baadheen, gudaha geliyeen. Markay fadhiisteen haddana waxay dhaheen mar labaad banaanka baxa.
Haye.
Baa la yaabay. Baarlamaanka wada khalkhal, maxaa socda? Haddana mar saddexaad baxa haddana. Haddana waa la soo celiyey. Markii wuxuu yidhi inqilaab baa socda.
Haddii odayg wax waa fahmi laaya waxaa ku socday.
Oday waa ugu wareeray, jahawareer badan ba maxaa sixirkiisa waxuu sheegay oo yidhi howlaha socda.
Ha.
Saddex jeer baarlamaan fadhiga laga kiciyey oo la saaray oon hadli karin oo yaaban, su'aalihina ay miiska saaran yihiin. Kadib wuxuu yidhi aniga geesi baan ahay, aniga laandheeraan ahay, kan baan ahay, haa balaayo ku faanay.
Ama waa la yaqaanaya qofka markuu cabsanayo.
An shaqadan Etoobiya soo qabtay mayna garanayn, anu sirdoon baan ka shaqeeyey, korneyl baan ahaa, nabad ilaalin baan wadamo kale kasoo shaqeeyey, haa milatariga waan aqaanaa, milatariga Etoobiya dib u dejin baan u sameeyey, dhammaan waan kala baangeeyey.
Kuwii la shaqaynaya ayagana ka adeegaan.
Khayra dhaan buu afka la furtay. Haddana wuxuu ku hanjabay haddaad ani caawa i dishaan inayna idinkuna iga dambeynin, Etoobiya iga dambaysanin jir ra'iisul wasaaraha ugu dambeeya ahayd ee Etoobiya wax xil haynaya.
Kow. Waxbuu ogyahay.
Waxbuu og yahay dadka Etoobiya hubkay qaateen, qolo walba ayadaa gaar sugaysa.
Ha.
Wuxuu og yahay Oromo 5 milyan ka badan bay tababartay ciidan mucaarad iyo muxaafid male, Axmaara sidoo kale, Tigray waa nimanka deegaankooda toos ku xidhay.
Sax weeye. In la isku dhaqaaqa ogyahay marka.
Wuxuu og yahay inaan qolo qolo dambe aqbalaysa jirin. Abiy Axmed wuxuu ku yimid dhiig joojin markiisa hore, dalka Etoobiya si loo dejiyo dhiig joojin buu ku yimid, oo nimanka Oromada ahaa ee duufaantii nimankii kheyre ay hogaaminayeen si loo joojiyo oo loo hakiyo yuu Abiy Axmed ku yimid. Laakiin ma ahayn ra'iisul wasaare ee maaragtay ku yimid ee maaragtay si sharci oo ama la doortay ku yimid ma ahayn. Ra'iisul wasaare wuxuu ahaa dhiig joojin ku yimid oo markiisa hore dalka si loogu dejiyo ku yimid.
Sax.
TPLF-na qudhahoodu markaasi haddii isleeyihin maanta waxa dhacay baa dhacay, mayna TPLF mayna Abiy doorateen, ayaga xoog kusii joogi lahaa, cid kastoo joog dhahdana kaaraha ayay marin lahaayeen.
Waa run. Sax.
Laakiin ayagu waxay islahayn sida Xayla Maryan oo kale ayuu idiin noqon doonaa, nin jeeb ku jira ayuu nin jeeb ku jira noqon doonaa, hawshan way sii socon.
Waad maamulaysaano.
Marka waxoo dhan wuu fashilmay Etoobiya, wax la isu naxariistay male, dalka waa la isbaabiyey, Axmaaraa la baabiyey, Tigray baa la baabiyey, Oromaa la baabiyey, qolo qolo loo naxariistay male. Marka waxaad moodaa inqilaab wuu socda, Abiy dhowr jeer hore uu ka badbaaday, haddana hawshu way socotaa. Etoobiya ama inqilaabkeeda ama yuu ka dhicinaaba, Etoobiya kulli waa lagu kala tegayaa.
Laakiin inqilaab haddii u dhacana Ethiopia waxay markaa u badan tahay inay kala tego.
Abiyna waa sheegay, Abiy Etoobiya waa la kala tegi.
Sax.
Etoobiya qolo qolada ma aaminaysa male, Oromo ma aaminayso Axmaara inay xukunto, Axmaara ma aaminayso inay Tigray xukumaan, ma fahantay?
Sax.
Oromo dambana lama aaminayo. Marka meesha saddex qowmiyood baa sidaba isku haya oo amniga iyo gaashaandhiga ku gargartamo oo qolo qola waxoogaa meesha maamuli karta, oo ciidamada saddex qolo ugu badana waa Axmaarada iyo Oromada iyo Tigrayga oo hadda dibad joogka ah, hore ciidanku ugu jireen. Waagi inta dagaalku dhacay ciidamadu inta badan ka baxeen oo ay iskaga carareen meesha, oo wax tahriibay iyo wax ciidanka TDF la baxay hadda weli joogaan duurka ku jira militariga Etoobiya ahaan jiray.
Door ku jira.
Marka Etoobiya waa siduu Abiy sheegay, wax ka dambeynaya marka asaga hadday hadda ilaashanayaan oy halka ku haynayaan magaca Etoobiya uu sii jiri, laakiin asagu wuxuu leeyahay in lay dili bay u egtahay. Ogaada buu maalinka aad dishaan Etoobiya iga dambeyn male, taa iga qoran buu waa laga diiwaangeliyey maanta.
Kow.
Markii Etoobiya hawsheedu bidhaaro ma sahlano, cabsi weyn ba meel ninka fariimaha kusoo dhacaya, fariimaha kusoo dhacaya waxaa waaye nimankii Faana ahaa hadda jawalkii hore way bedeleen.
Laakiin odayga cabsi badan ba ka muuqataa marka kow waxba soo gaaray. Ha.
Faana dagaal bay kula jireen dowladda Etoobiya, dagaalka weli waa socdaa, laakiin dagaalka waxay u qorsheeyeen dagaalkii oo socdaya waxay sameeyeen ciidamo badan bay tababareen, deegaanaday qabsadaan waxay u sameynayaan maamul iyo boolis iyo sharciya sameynayaan. Kadib waxay sameeyeen inay dhalinyaro badan oo fikradda Faanada xagjir ku ah inay soo dirsadeen oo Addis Ababa ay yimaadeen, in ay goobta loo ciidan lagu tababar ay soo wada xaadirnayaan, ayagoo militariga ay soo wada xaadirnayaan.
Kow. Sax.
Marka ninka cabsi badan khalkhal weyn buu dareemay
Marka ciidanka iyaa u badan ba hadda.
ciidankii wasanka faanada.
Way buuxsameen.
Haa, saraakiisha haddana waxaa saraakiishii hore Abiga la shaqeynaysa faanada u gelayaan, dhalinyaro jaamacadaha kasoo bogaadhay anaga faanada dagaalan waana faano hana la qoro.
Waa la qori afaana weeyaan.
Marka ninka cabsi weyn haddana qoladii Oromada ayaa waxay arkeen Abiy Axmed inuu Inuu Oromada u abuurayo maaragtay nacayb badan uu dadka Itoobiya u geliyey, Axmaar u geliyey, Tigray u geliyey, qoomiyada u naxariistay male Itoobiya gudaheeda. Qoomiyad kasta waxay leeyihiin ilaa Oromo goormaan fursad ku helnaa Yeeleen taa kasoko haddana dadka Soomaaliyeed deriska Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed abiiba badeena ku socota, Oroma badeena ku socota.
Taas weeye.
Nimanka Oromadaha meel ay maraan bay leeyihiin. Awal reerta dhulka Soomaaliya iska tagaan, way iska soo shaqaystaan, bay lacaga doolar soo qaataan.
Xataa maqlaysa maantidooda maal ka qaylinaya, Hargeysa ka qaylinaya.
Iyo iska iman jireen. Jabuuti bay tegi jireen, badaha Yaman bay iska tegi jireen, meel kasta Oromi baa leeyahay. Marka nimanka go'aan waxay ku gaadhaan war ninka nolosheeda dhan buu khatar ku yahay. Hadda maanta Adama mudaaharaadyada ugu badnaa baa ka baxay, yaa ka dhacay.
Ka dhacay.
Ciidanka Itoobiya 20 qof bay hal meel ku dileen. Militariga Itoobiya 20 qof oo rayida Oromaa iyo hal goob lagu toogtay.
Sax.
Waxaa loo tooganay mudaharaadayaasha. Marka Abiy waxaad moodaa xaaladiisu waa gabagabo dhulkaas.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Dibadbaxyada ka bilowday Itoobiya iyo weli afgembiga ka soconaya ee dagaalada Fano ay wadaan iyo jabhadaha kale ee gudaha dalka Itoobiya ka dilaacay. Guud ahaan halkan baan insha Allah idinkula wadaagi doona muuqaalkan na wadaaga saaxiibadii.